Calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Sifatu salaati nabiy baynu kusoo jirnay. Anniya, sheekhu waxa uu yihi niyada, markaasuu ka bilaabay darsiga. Wakaana sala allahu alay wasalam, rasuulku waxaa yaquulu mid yidhaahdaa: inama alacmaalu binniyaat, in kale maahe camaladu waxay ku ansaxayaan niyooyinka. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, in kale maahe qof kasta waxaa u sugnaaday wuxuu niyeeyey. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Marka niyadu waa qofka camalka doonista uu doonaayo ee niyeynayo iyo go-aanka uu go-aansanayo ayay niyadii noqonaysaa. Qasdulcibaadati iyo qasdulmacbuudna waa laga rabaa qofkii niyada uga jeedo, oo cibaadadiina waa inuu ujeedaa oo niyeysanaya oo go-aansanaya samaynteeda. Macbuudka oo Allah ahna waa inuu keligii uga jeedaa, aan wax kale uga jeedin. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Aayadihii iyo axaadiista kusoo arooray ikhlaaska niyada ayay loo daliishanaya. Marka niyada in la niyeeyaa waa waajib xukunkeedu, oo camal kasta oo acmaasha khayriga ka mida iyo wanaagga waxa weeyaan niyo ayuu u baahan yahay. Maxalkeeduna waxa weeyaan niyada waa qalbiga, oo niyada laguma talafudo, laguma dhawaaqo. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuma dhawaaqin, saxaabadiisii kuma aanay dhawaaqin. Marka maxalkeeda iyo booskeedu waa qalbiga, oo niyada qofku uu niyeynayo uu soo weysaystay, masaajidka soo aaday, salaada markuu gelayo uu niyeysanayo inuu salaadii tukanayo, taasaa waxay ku filan. Qalbigaana uu ka niyeynayaa dee ku dhawaaqi maayo, odhan maayo waxaan tukanayaa salaad duhur oo faral oo afara, ku dhawaaqi maayo. Ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuma dhawaaqin, saxaabadiisina ma aanay sameyn, oo khayr ahaan lahaana way samayn lahaayeen. Marka niyadu maxalkeedu booskeedu waa qalbiga. Salaadan inay duhurto oo afar la tukanayo, dee niyadaa lagu kala saaraya. Tana inay tahay casar iyaduna afar ah, waxaa lagu kala saarayaa waxa weeye niyadii weeye. Ka niyada sidoo kale waxaa lagu kala soocaa cibaadaadka iyo waxyaabaha caadaadka ee qofku iska dhaqan ahaan uu sameeyo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu maydho, maydhii midna ay noqoto mid waajiba, midna ay noqoto mid iska nadaafad ahaan uu maydhanayo. Niyadu markaa ku kala saarayaa inay maydhii tani tahay waajib, ta kalena ay tahay waxa tii iska nadaafadda uu maydhanayay. Niyada waxaa lagu kala soocaa cibaadooyinka, barhkeedba barhka kale lagaga soocaa. Niyada lagu kala soocaya wax kasta, maxalkeeduna waa qalbiga weeye. Atakbiiru wii sheekhu yidhi, takbiirta oo takbiiratulixraam uu ujeedo. Uma kaana sala allahu alayh wasalam yastaftixu salaata biqowlih. Intaa daba nebigu soosan wuxuu ahaan jiray mid salaada ku furfurta hadalkiisa uu yidhaahdo: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, macnaa Ilahay baa wax kasta ka weyn. Wa amara bidalika, arrinkaana waa amray inuu qofku salaada ku xidho allahu akbar, almusii'a salaatahu, kii salaadiisa xumeeyey, kamaa taqadama, sidii soo hormartay waa amray. Wa qaala lahu, waxaanu ku yidhi: inahu laa tatimu salaatan liaxadi min annaas. Inahu shaniga arrinku waxa uu yahay laa tatimu salaata, salaadi ma dhammaystirmayso, liaxadi min annaasi, salaadaas oo u sugnaatay qof ka mida dadka, salaadiisu ma dhammaystirmayso xataa yatawada'a, ilaa uu weyse qaato oo soo weysaysto, wayadacu alwuduu'a, weysadana uu dhigo, mawaadicahu, boosaskeedii iyo meelihii laga xubnihii laga weysaysanayay. Uma yaquula, intaa dabeedna uu yidhahdo: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn oo shay kasta ka weyn. Inuu sidaa yidhaahdo mooyaane salaadiisu ma dhammaystirmayso. Xadiiskana Damraani baa soo wariyey. Marka wuxuu inoo tilmaamayaa salaada nabigu sal slam inuu ku furfuran jiray allahu akbar, Ilaahay baa weyn.
Oo shay kasta ka weyn. Lafdigaa iyo odhahdaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada ku xidhan jiray oo ku furfuran jiray. Ahlucilmiguna waxay yahaan lafdi la macnaa meeshiisii haddii la dhigo ma ansaxaayo oo salaadii laguma xidhan karo. Qofku hadduu yidhaho alraxmaanu acdam, Allahu acdam, Allahu ajalu hadduu yidhaahdo oo alfaaddaa la macnaa ah, hadduu salaaddii ku xidho Allahu akbar alfaad kaloo la macno oo aan ahayn lafdigaa, salaadiisii ma xidhmayso. Ee waa inuu Allahu akbar ku xidhaa, waayo Allahu akbar rasuulullahi Maxamed sal slam baa ku xidhay, waanuu joogteeyey, saxaabadiisana waxay waa amray, waanay joogteeyeen. Wax khilaafsanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo erayo kalena isagoo ku xidhay lagama soo warin. Marka waa tawqiifi oo waxa weeyaan shaygaa ay ku xidhan tahay ayuunbaa lagu xidhan karaa Nebi Maxamed sal slam ku xidhay. Diintuna waa tawqiifiyo, dee qof walba siday ula muuqato un maaha, ee meel bay ku xidhan tahay, daliilkay markaa ku xidhantoo la raacaya. Marka ereygaas unbaa lagu xidhan karaa salaada, erayo kaloo la macnaa laguma xidhan karo. Nabiga sal slam isaguna waa sameeyey, waa joogteeyey, saxaabadiisana waa amray. Wa amara bidalika almusii'a salaatahu, saxaabigii Khallaad ibnu Raafic la odhan jiray salaadiisa xumeeyey, nabigu sal slam waa amray. Waxaanu ku yidhi salaadi ma dhammaystirmayso qof dadka ka mid ah ilaa uu soo weyse qaato, weysadana uu dhigo wasaskeedii iyo xubnihii laga weysaysanayey. Intaa dabadeedna uu yidhaahdo markuu salaada gelayo Allahu akbar, salaadiisu ma ay dhammaystirmayso baa nebigu soo slam. Wa kaana yaquulu, nabigu sal slam wuxuu ahaan jiray mid yidhaahda miftaaxu salaati altahuuru, salaada furaheedu waa dahaaro qaadasho, iyo qofki inuu soo dahaaro qaato, uu soo weyse qaato. Wa taxriimuhaa, waxaa salaada lagu xidhaana altakbiiru, waa takbiir, Allahu akbar in la yidhaahdo ayaa salaada lagu xidhaa baa rasuulku sal slam yidhi. Wa taxliiluhaa, waxaa salaada lagaga baxaa oo lagaga xalaal noqdaana altasliimu, waa salaam naqs la yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim baa soo wariyey, wa saxaxahu alxaakim. Markaa nebigu sal slam wuxuu tilmaamayaa salaada inay furaheedu tahay dahaarada iyo weyse qaadashada lasoo weyse qaadanayo ina ay tahay. Salaada waxaa lagu xidhaan ay tahay atakbiir ay tahay, taxriimuha atakbiir waa nabigu soo slam. Salaada waxaa lagu xidhaa waa takbiirta, Allahu akbar baa lagu xidhaa. Wa taxliiluha atasliimu, salaada waxaa lagaga xalaal noqda ee lagaga baxaana waa salaamo naqsiga ayaa nabigu soo slimay. Wa kaana yarfacu sawtahu bitakbiiri xataa yusmica man khalfahu. Wa kaana rasuulku sal slam wuxuu ahaa yarfacu mid kor u qaada sawtahu codkiisa bitakbiiri, isagoo takbiiranaya Allahu akbar leh ayuu kor u qaadi jiray, xataa yusmica man khalfahu, ilama ayo uu maqashiiyo rasuulku sal slam cidda ka dambaysa. Oo salaada kor buu u qaadi jiray, takbiirtana waxay kor buu u qaadi jiray ilaa cidda ka dambaysa uu maqashiiyo. Xadiiskan Axmed iyo Xaakim baa soo wariyey. Marka imaamkii waa laga rabaa inuu salaada waxay kor u qaado, takbiirtii uu dadka maqashiiyo. Takbiiraat lintiqaalaadkii kale waa inoo keeni doonaa sheekh insha Allah. Wa kaana idaa marida rafaca Abu Bakrin sawtahu yubaliqu nnaasa takbiirahu sala allah alay wasalam. Nabigu sal slam wuxuu ahaa haddii uu xanuusto oo nabigu sal slam isagoo xanuunsanaya dadka uu tujiyo, rafaca Abu Bakrin sawtahu, Abubakr ayaa codkiisa kor u qaadi jiray, yubaliqu nnaasa takbiirahu sala allah alay wasalam, isagoo dadka gaadhsiinaya codkiisa nabiga sal slam takbiirtiisii iyo salaadiisii isagoo nabiga sal slam dadka gaadhsiinaya ayuu Abubakar cod u qaadi jiray, codka kor u qaadi jiray. Xadiiskana Muslim iyo baa soo wariyey. Wa kaana yaquulu rasuulku sal slam wuxuu ahaa mid yidhaahda idaa qaala alimaamu, hadduu imaamku yidhaahdo Allahu akbar oo salaada uu ku xidho oo yidhaahdo Ilaahay baa weyn oo shay kasta ka weyn, faquuluu waxaad tidhaahdaanoo Allahu akbar, waa sidaa ka daba dhaha Allahu akbar.
Xadiiskana Axmed baa soo wariyey iyo Bayhaqi. Marka wuxuu inoo tilmaamayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu maqashiin jiray codkaa oo kor u qaadi jiray dadka uu tujinayo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xanuunsanayo ee codkiisu inay mukabaraadkan maanta codka kor u qaadaya iyo sameecadahani ma aanay jiri jirin. Marka rasuulku soo salo markuu jiran yahay, xanuunsanaayo, ee codkiisa waxay la maqli waayo, Abubakar baa kor u qaadi jiray oo dadka gaadhsiin jiray. Markaana waxaa ku sugan haddii waxa weye imaamkii ama uu xanuusto ama dee wixii codka gaadhsiinayay dadkii uu ku tujinayay ay baktiyaan, cidi waa gaadhsiin kartaa dadka kale waxay takbiirtii iyo salaada waxay imaamka. Laakiin de waa lilxaaja, waa marka loo baahan yahay. Iyadoo aan baahiba jirin oo sameecada la haysto waaweyn oo imaamka la maqlayo codkiisii, in la yidhaahdo dadka salaaddii la gaadhsiinayaayo waxa weeyaan cid baa ka daba qaadaysa imaamkii, dee iyadu daliil ma leh. Daliilku wuxuu ku saabsan yahay nebigu soo socon markuu xanuusto ayuu Abubakar codkiisa kor u qaadi jiray isagoo dadka gaadhsiinaya takbiirta rasuulka sal slam. Marka waa marka dani keensato iyo baahi ee loo baahdo ee codkii imaamka la maqli waayo ayaa cidi dadkii sii gaadhsiin kartaa. Laakiin in la joogto laga dhigto iyadoo imaamka codkiisii la maqlayo, taas mid waxay sunna amaaha oo daliil leh. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa marka uu yidhaahdo, waxa uu yidhi haddii imaamku yidhahdo Allahu akbar oo salaada xidho, idinkuna waxaa ka daba tidhahdaan Allahu akbar. Faquuluu, fa'du tartiib iyo tacqiib bay tilmaamaysaa, macnaa imaamkii in laga daba odhanayo oo aan lala odhanayn, waxa weeyaan lagana waxa weeye hormaraynin, marna lala odhanaynin, aadna aan dib looga dhacayne, marka uu yidhaahdo ee la arko inuu ruknigii dhex galay oo dhameeyey baa laga daba odhanaya. Rafcu lyadayni, gamcaha waxay kor u qaadista kor loo qaadayo. Wa kaana yarfacu yadayhi taaratan maca atakbiiri wa taaratan bacda atakbiiri wa taaratan qablahu. Rasuulku sal sl wuxuu ahaan jiray mid kor u qaada gamcihiisa, waxay takbiirta la jirkeeda iyadiyo takbiirta ayuu mar wada qaadi jiray takbiiratulixraamka markuu xidhanayo. Wa taaratan bacda takbiiri, marmarka qaarkoodna gamcaha wuxuu kor u qaadi jiray Allahu akbar markuu yidhi kadib oo gamcuhu dambaysiin jiray. Wa taaratan qablahu, marmarka qaarkoodna gamcuhu horreysiin jirayoo isagoo gamcihii taagay buu kadib odhan jiray Allahu akbar oo salaadda xidhan jiray. Saddexdaa qaab ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam salaadda u xidhan jiray. Saddexduna waa soo ororeenoo ahlucilmigu waxaa lagu kala xambaarayaa xaalado kala duwan oo lagu dhaqmayo, oo qofku hal marba mid uu ku dhaqmayo, oo mar uu waxa weye gamcihii iyo takbiirtii mar wada ridayo, marna waxa weeyaan uu takbiirtiiyo Allahu akbar yidhi gamcaha kadib ridayo, gamcuhu ay dambaynayaan, marna inuu gamcihii horraysiinayo odhanayo Allahu akbar, gamcihii horraysiinayo. Saddexdaa qaabba rasuulku sal slam waa sameeyey. Xaalado kala duwan baa sunnadaana lagu wada camal falayaa oo lagu dhaqmayaa. Waqtiga inaga dhacay, insha Allah halkaas ugala ka qaadana. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.